Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascaanood. Salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, dhalinyaro, haween iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Carab Gargaar. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye.
Waxaanu si weyn oo ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran ugu soo dhoweynaynaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, wasiiru dowlaha nabadeynta gobollada bari ee madaxtooyada. Waa wasiir Gargaar, waa wasiir ka mid a runtii wasiirada aadka ugu maaragtay qiimaha iyo qaayaha badan gobolkan iyo dadka deegaankan deganba. Maalmahan oo dhan wuu inaga maqnaa, waynu tabaynay, ololaa socday, hawl badan baa taagnayd. Wasiir, xaggaagaa la soo eegayo, waxaa la lahaa wasiirkii ee ka mid ahaa raggii ugu miisaanka cuslaaba inaga maqan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa wasiirka. Wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii iyo shacabkaagii iyo xusbigii Kulmiye taageerayaashiisii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kuugu baahnayn, aad iyo aad baanu kuu sugaynay. Ku soo dhowow xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanuna filaynaa wax weyn inaad gobolka uga beddeshid.
Wasiirka hawshaa u socdana isna waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Xusbiga haddii lahayd maayo Kulmiye waan soo dhowaynaynaa iyo madaxdiisaba waan soo dhowaynaynaa. Sidaasaanu haddii lahayd maayo aanu meesha u nimid.
Wasiir dowlaha nabadaynta gobollada bari ee xagga madaxtooyada, wasiir dowlo, waxaad naga mudan tahay baannu kugu soo dhoweynay oo kaliya laaba shaqadaada wanaagsan iyo sidaannu kugu faraxsannahay imaataankaaga, waana soo dhoweynaa. Waxaannu kaloo rajaynaynaa doorashada reer Somaliland, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabad u dhacdo oo lagu guulaysto. Waana soo dhowaynaynaa wasiir dowlaha. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa arrinkeennu nabad inoogu dhammaado.
Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Carab Gargaar, wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa soo dhoweynta. Waxaad soo dhowaynaysaan waannu garanaynaa. Waxa aynu dooranaynaa ha halmaamina. Innagu gobollada kale lama mid yihin. Waynu garanaynaa muddadii ugu dambaysay labada sannadood. Waynu garanaynaa Laascaanood oo caasimadda gobolka Soola intii ay dhastari noqotay labadaas sannadood ee ugu dambeeyey wixii ka dhacay ilaa 60-kii, isbeddelka ka dhacay, nabadda, dib u heshiisiinta, horumarka, maamulka, intaasiba inay isbeddel khayral caadi oo aan isu dhoweyn dhacday. Waxaynu ku dooranaynaa Kulmiye. Waxaan maqlaya qolole Waddani oo le halla badbaadiya dalka. Badbaado waxaa u ah inaynu Kulmiye dooranno wakhtiga u hadhay, Kulmiye inaynu dooranno, inta ka hadhayna uu dhammaystiro horumarka intaa leega soconaya labada sannadood ku qabtay. Waxay la tahay 5 sannadood meeshuu gaadhi karo ama 10 sannadood waynu garanaynaa. Ballanteennu waa codka iyo Kulmiye. Somaliland intii waxqabadkeedu bilowday, intii aynu si toosa uga mid noqonnay, intii ay deegaankan maamulku si walba u gaadhay iyo mandaqadahan, intaaba Kulmiyaa gaadhsiiyey. Yay iskaga keen khaldamin, yay iskaga keen khaldamin. Meeshaan waynu ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo codkii oo Kulmiye ah. Saasaana laydinka sugayaa.
Iyadoo ay tahay maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu lahaa ololaha doorashooyinka, ayaa magaalada Laasacaanood laga dareemayaa isbeddel weyn tan iyo markii ay yimaadeen wafdi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bari, taasi oo muujinaysa miisaanka uu ku leeyahay wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bari gobolka Sool. Taageerayaal aada u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey goobaha kala duwan ee magaalada Laasacaanood ee loogu talagalay in taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku soo bandhigaan cududa taageero ay hayaan xisbiga Kulmiye, ayaa wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bari uu kala qayb galay munaasabadaasi. Waxaana uu halkaasi uga soo jeediyey khudbad ku saabsan miisaanka iyo taageerada xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Sool, isagoona soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani kuna soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye.
Somaliland intii ay jirtay maamulka mandaqadaha iyo gobollaha ka hirgalay, hadday tahay maamul daadejin, hadday tahay horumar, hadday tahay amni iyo nabadgelya iyo dib u heshiisiin, weliba intii ugu dambaysay oo muddo kooban oo 3 ama 2 sannadood ahayd wixii iska beddelay ilaa Ingiriis waynu garanaynaa. Sool inaynu halmaamno maaha. Ciddii doorasho kala gelaysaa ha gasho ama xisbiyadiisu dhinac yaalliin, innaga inooma sinaay haddaynu xaqiiqada garanayno. Horumarka waad aragtaa ilaa Ingiriiska Ascaanood siday isu beddelayso. Nabadgelyada waynu xisbigaynu dooranaynaa waa kaa, musharaxaynu dooranaynaa waa kaa, wax cad baynu haynaa aynu ku dooranno. Yaynaan isku khaldamin, adeernu kama halmaami karno taa. Ma gelayno innagu gobollada ulama sugin doorashada. Taasaan odhanayaa. Abaalka Wuxuu yidhi Doctor Aadan Carab, gabyaabi xakiinka ah Doctor Aadan Carab ma gelmada, wuxuu reerka yaga lagu gullaystay, annaguna abaal waa galnaa waana gudaynaaye, balugeeya maasadani waa guyo iyo xaale. War inaynu ka jawaabi karno dareenka xisbiga saa hadday noqoto manaasiibta ugu sarraysa ee kuraasta dalka, sidii ay ugu halgameen oo uu kow ka ahaa musharaxa maanta Kulmiye, manaasiibta ugu sarraysa waddanka inay noqdaan gobollada. Yaynaan adeerko, yaynaan ku khaldamin. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, mustaqbalkiinu wuu muuqdaa, waa helayaa. Waxaan ku aad u soo dhowaynayaa xubnaha gabdhaha iyo ragga qurbajoogta leh ee gartay dareenkaa iyo caqligaa ee ka soo wareegay xisbiga Waddani, gartay meesha dabaysha awaasha iyo mustaqbalku jiraan, ee ku soo biray xisbiga Kulmiyo, iyo qolyaha dambe berri soo geli doona iyo inta mahmaahanaysa aragta. Waxaan leeyahay Kulmiyaayna kulmiya, Kulmiyaayna kulmin doona. Axmed Siilaanyaayna kulmiyey, Muusayna kulmin doona. Waynu kulmaynaa. Magaca qaata, Ilaahay baa aqbalaya, qaata magaca.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.